Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Xogihii ugu dambeeyey, ugaaska beesha Surre oo weerar xooggan ku qaaday madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, sheegayna in Somaliland ay samaysanayso goob gaar ah oo hawadeeda ay ka maamusho, isaga oo ku tilmaamay wiil Etoobiyaan ah oo Soomaaliya lagu soo qalday ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaan eegaynaa hadal kulul oo uu jeediyey ugaaska beesha Surre oo ka mid a dhaqanka Soomaaliyeed, islamarkaana sheegay in mar kasta dhibaato ay uga imaado Somaliland dadka magaalada Muqdisho fadhiya, oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo dowladnimada aan waxba ka garanayn. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, soo dhowow ayaan ku leenahay mar kale, lana sii wadaag muuqaalkan asxaabtaada kale. Ugaaska beesha Surre waxa uu ka mid yahay dhaqanka sida weyn uga hadla xaaladaha Somaliland iyo Soomaaliya. Dhowr jeer oo hore wuxuu soo saaray hanjabaado cajiib ah oo ku saabsan Somaliland iyo tallaabada ay qaadayso. Gaar ahaan wuxuu ka mid yahay odayaasha dhaqan ee sida weyn u difaaca qorshaha Muuse Biixi Cabdi uu Itoobiya kaga kireynayo, sida uu sheegay, badweynta Soomaaliyeed, islamarkaana 20 kilomitir wax la eg la siin doono, inkastoo 250 kilomitir in ka badan oo bad iyo beriba leh Etoobiya inay doonaysa la sheegay. Waxa ugaaskan uu sheegay in wiilka jooga Muqdisho uu kaga dhow yahay dadka reer Somaliland wiilka Addis Ababa jooga ee Tigreega ah ama Oromada ah ama Amxaarada ah. Haddaba maanta waxa uu jeediyey khudbad xasaasi ah oo uu ku leeyahay waa Etoobiyaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana uu ku jeesjeesay Qur-aanka Ilaahay isaga oo u gafaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa sidoo kale ugaaskan uu ka hadlay, daawadayaal, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhibaato xoogan uu ku hayo Somaliland, laakiin dhowaan Somaliland ay soo iibsan doonto qalab lagu hago diyaaradaha. Diyaaradii diidda in Somaliland ay kasoo degto dhinacyadeeda oo qalabkaasi laga hago way laabanaysaa ayuu yidhi, tii ogolaatana waa la soo dejinaya.
Dhigaa inuu shareecada Islaamka yaqaano. Wiil Etoobiyaan oo Soomaaliya ra'iisul wasaare looga dhigay. Oo la yidhaha Xamse Cabdi Barre oo madaxweynaha Somaliland aflagaadaynaya, shareecada Islaamka iyo Qur'aankana ku jeesjeesaya oo ku cayaaraya.
Bal ila daawo.
Leeyahay Xasan Sheekh hadda uu Alcarabiye uga lahaa Etoobiya anaa idin siinahaya, aniga ii imaada. Waxaan u aragnaa joorfar hawada la xirahayaa, waxaan u aragnaa dembi. Dowladda Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay civil aviation rasmiya oo raadeeradoodii wata oo aysan Muqdisho u hoos tegayn oo iyagu diyaaradahooda hagtaan. Inanka Itoobiyaanka ee Soomaaliya sida khaldan ra-iisul wasaaraha looga dhigay ee ku dhashay Dhagax Qabridaare, waxa oo garba ku sii deegaankiisu yahay, waanu ku naqaanaa adeer. Waxaanu ku leenahay shareecada Islaamka markii horena Wahaabiya Itixaad baad ka soo gashay, haatanna waad ku ciyaartay oo diyaaradaha heshiis la galaan, tii raalli ku ah inay ku timaado hagista civil aviationka Somaliland, tii raalli ku ahna inay timaado, tii kalena nimankaa khayr mas-uulkaa waxay la joogaan lama arkee. Soomaaliya dowlad ma leh. Yeele annagu marka iyaga hore Suurad baan ka tagnay, Suraana la yidhaha, Suurad baan ka tagnay iyo Ceerigaabo, Sanaag. Haatanna qaar baa nooga haray oo weli reerihii qaar baa degan. Marka waa aad waxaan ugu farax mar kastaba haddana Hawiyaha la qabsado reerka difaaca oo Sacad la yidhaahdo. Annagu waxaan nahay haddaan Sura nahay isbahaysi xagga militariga ayaan leenahay iyo difaaca. Reerkaas reerkii soo weeraraa waa reer annaga Suraana weeraray. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi watanaau lilahi, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Marka hore madaxda ilaa joogta iyo madaxda Somaliland iyo shacabka Somaliland iyo ummadda Somaliland oon u imid, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka xiga waxaan rabaa halkan inaan dhowr mowduuc uga hadlo oo kala duduwan. Mowduucyadaas waxaa ka mida arrimaha waayadii dhoweyto taagnaa oo xasaasiyadda noqday oo aada mooddo in ay tahay kaaga kulalihi kaygana anaa iska leh, adigu waxaaga uma tashan kartid, ma noolaan kartid, waxba ma saxiixan kartid, dalkaaga iyo dadkaaga horumar ma gaarsiisan kartid, badahaaga iyo ganacsigaaga iyo khayraadkaaga kama faa'iidaysan kartid. Anigaa kuu taliya, anigaa kuu caqliya, anigaa kuu indhaa, anigaa kuu araga. Waxaase wixii rag isku baabaashay oo laga soo gudbay oo 30, 40, 50 sano Soomaaliya xabaddu Soomaali ugu socotay dhexdeeda weeyi. Waxaan leeyahay marka hore waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa una hambalyaynayaa horumarka iyo heshiiska iyo ictiraafka ballaaran ee dowladda Somaliland Ilaahay waafajiyey xaqa Inay dadkeeda ka saarto gaajada iyo povertyga iyo dhibaatada, dalkeedana ay midayso. Dhaqaalo la'aanna wax socon kara lama arkee, khayraadka dalkeeda inay uga faa'iidayso oo ciddii ay wax la qabsan kartaba ay cooperation la gasho. Waxaa weeye waa ku hambalyaynaya. Marka xiga, madaxweynaha ruuxiga oo hadduu dhintana qalbigayaga ku nool ku hari doona, hadduu nool yahayna qalbigayaga aan ka bixi doonin, waxaan ku leenahay soo dhowow Madaxweyne Muuse Biixi. Tallaabada aa qaaday tallaabana anfacaysa wey. Anigu maanta waxaan imid Itoobiya, Addis Ababa ayaan ka imid. Waxaan imid anigu dhulkaygii hooyo, waddankaygii koowaad baan imid. Waddankayga labaadna waa Soomaaliya. Maxaa yeelay annagu marka iyaga hore Suurad baan ka tagnay, Suraana la yidhaha, Suurad baan ka tagnay iyo Ceerigaabo, Sanaag. Haatanna qaar baa nooga haray oo weli reerihii qaar baa degan. Marka waa aad waxaan ugu faraxsanahay inaan maanta imid dhulkii awoowayaashay aanu ka soo tafiirannay marka iyagii hore, dalkayagii rasmiga ah oo runta ahaa inaanu nimid ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Marka xiga, maalin dhoweyto waxaan arkahayey nin iska dhiga inuu shareecada Islaamka yaqaano, wiil Etoobiyaana oo Soomaaliya ra-iisul wasaare looga dhigay oo la yidhaha Xamse Cabdi Barre, oo madaxweynaha Somaliland aflagaadaynaya, shareecada Islaamka iyo Qur'aankana ku jeesjeesaya oo ku cayaaraya. Maxaa yeelay qof ehlu tawxiida oo laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullaahi leh, oo ashcaartii iyo aahaartii diinta Islaamka ay ka muuqatoo noolaynaya, oo dal dhan ulil amri ka ah u ah, dal dhan ulil amri u ah, oo ma garanaysaa ilmihiisu islaam yihiin oo xaasaskiisu islaam yihiin, oo ummadda Islaamka u adeegayo, ulil amriya oo inuu adeeco ay ahayd, asagoo Fircoon ku sheegayaan arka. Fircoon waa ninkii yidhi "Anaa rabbukum alaclaa", nin ilaahnimo sheegtay. Qof ehlu tawxiida oo laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullaahi leh inaad aayado iyo intaad soo qaadato aad zamanu nasuulka aayadda ku ciyaartid, waxaa weeye ayaan daro ayaan u aragnaa. Inanka Itoobiyaanka ee Soomaaliya sida khaldan ra-iisul wasaaraha looga dhigay ee ku dhashay Dhagax Qabridaare, waxa oo Garba kusii deegaankiisu yahay, waanu ku naqaanaa adeer. Waxaanu ku leenahay shareecada Islaamka markii horena Wahaabiya Itixaad baad ka soo gashay, haatanna waad ku ciyaartay, ulil amrina ma tihid, kii meesha kuu dhiibayna kaama caqli badnayn. Waxaanu ku leenahay caayin dadka Islaamka, gaalo iyo nin Ilaahay u shariig yeelay oo dembi la galo oo kabaa'ira kii u weynaa Fircoon oo galay oo ilaahnimo sheegtay, qof islaama oo mu'mina oo ehlu salaada oo ehlu tawxiida in lagu sheegaa shareeca Islaamka xaaraam wey, wax madkhalana kuma leh. Taa annagaa kuu caqli celinayne, intaanu meesha lagaa qaadahayo caqli ku dar. Waayo dhexe waa yaro gagaban jirtay, laakiin hadda waxaa weeye furkaad dhigata. Waxaan halkaan rabaa inaan ka hadlo dad Soomaaliya dadka ugu sharafta badana ama xorriyaddii dadkii u soo dagaalamay sidaa ay ka dhasheen, sida Cabdulaahi Ciise Maxamuud Xaaji Faarax oo calanka UN-ka Soomaaliya ninkii ka taagay ahaa, Jenaraal Caydiid, ninkii la yidhaahdo Xildhibaan Cabdisalaam Dhabancad oo halgan ku wada sifaysan, ku wada tilmaaman, ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble oo na ogeyn inuu balaayo naga dulkiciyey oo mar kastaba haddana Hawiyaha la qabsado reerka difaaca oo Sacad la yidhaahdo. Annagu waxaan nahay, haddaan Sura nahay, isbahaysi xagga milatariga ayaan leenahay iyo difaaca. Reerkaas reerkii soo weeraraa waa reer annaga Suraana weeraray. Waxaana Hawiya caadaystay marka horta waan u tacsiyeynayaa aad iyo aad wixii gaaray. Ilaahay magaraysaa ha u boogadhayo dadkii dhintay, Allah u naxariisto, inta dhaawaca Ilaahay caafiyo. Waxaan leenahay dadka hantidooda in mar walbaba la mooro duugo oo Hawiye system beena marna dowlad ugu soo dhuunto, marna maxaakiim ugu soo dhuunto oo uu deegaankooda barakiciyo. Waxaan ognahay dhulkii u dhowaa ex control oo sharci ahaa oo dhul dad u cabirnaa oo sabraloogii Maxaa Siyaad Barre ka hor ay haysteen iyo kadibba in ayaan dhoweyto dad yidhaahdeen annakaa u baahan oo la boobo, dadkaan guryahoodii la burburshay. Waxaan ognahay guryihii bangaaryada oo dadkii shaqaalihii bangiga laga gaday oo mushaarkooda ay ku gateen in la boobay, ayagana baan ognahay guryihii bangaaryada in la boobay baan ognahay. Waxaan leenahay dadkaa ha laga daayo barakicinta, ha laga daayo boobka sida xaqdarrada ah, waxaa lagu wado ha laga dhaafo. Dekadaha Kenya waxay gacan ugu jirta, dekeda Kismaayo Kenyay gacanta ugu jirtaa, Soomaali gacanta uguma jirto. Dekeda Xamar Soomaali gacanta uguma jirto iyo airportkiiba.
Waxaa saldhigga ugu weyn Afrika ee milatariga laga siiyey, iska Afrika ugu weyn oo milatari oo dhinaca xeebta laga siiyey, oo dhinaca xeebta laga siiyey. Waxaa laga siiyey meesha la yidhaahdo Boosaaso, Imaaraad baa la siiyey. Waxaa hadda looga hadlahayo Somaliland inay badaheeda u tashato, inay degaankeeda horumarsato, inay khayraadkeeda la soo baxdo, inay ictiraaf hesho. Waxaa loo leeyahay Xasan Sheekh hadda uu Alcarabiye uga lahaa Etoobiya anaa idin siinahaya, aniga ii imaada. Waxaan u aragnaa joorfar hawada la xirahayaa, waxaan u aragnaa dembi. Dowladda Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay civil aviation rasmiya oo raadeeradoodii wata oo aysan Muqdisho u hoos tegayn oo iyagu diyaaradahooda hagtaan oo diyaaradaha heshiis la galaan, tii raalli ku ah inay ku timaado hagista civil aviationka Somaliland, tii raalli ku ahna inay timaado, tii kalena nimankaa khayr mas-uulkaa waxay la joogaan lama arkee. Soomaaliya dowlad ma leh. Wax a dowladda oo Soomaaliya la odhan karo oo la taaban kara lama arko oo dowladoo ka jirta. Waa ninkii lahaa Al-Shabaabka iyo Somaliland iyo Etoobiya iyo waa isugu ka yimid madaxweyne dhan oo waxaa ku hadlaya. Dee wax loo dulqaadan kara maaha. Halkaa waxaa ka cad inaan dalku uusan dowlad lahayn. Midda dastuurka, waxaan aragnay shalay baarlamaanka wixii ka dhacay inaysan sharci ahayn. Aadan Madoobe sharci darro ayay u soo xambaariyeen, kiintaallo sharci darraa ayuu soo xambaarsaday. Kolkuu soo xambaarsaday kiintaaladii sharci darrada ahaana wuxuu la yimid baarlamaankii ayadoo la buuqahayo, habraacii aan la qaybin oo aan la soo akrin oo ajendaha aan la sheegin oon kooramka la tira koobin oo halkaa wax sharci ah oo loo maray aanay jirin ayaa Aadan Madoobe arrintaa ku dhaqmo. Wixii shalay meeshaa laga sheegayna wax aan sharci ahayn baa habraaca aan isugu geeyo Ceeldhooreed ayaa sharciyeeyey dastuurka. Dastuurka xildhibaan wax uu ka bedeli karo, Aadan Madoobe wuxuu ku dari karo, wax Xamse ka bedeli karo, wax ka bedeli kara Xasan Sheekh Maxamuud ma uu jiro. Aqoonsanna mayno, dastuurna maaha. Haddaan odayaasha dhaqanka nahay ee Soomaaliyeed, anigoo guud ahaan odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed ku hadlaya afkooda, wax allaaliya waxay dastuurkaa ka bedelaan waa sharci darro.
Raxmaan raxiim. Maanta waa maalin kale iyo mar kale iyo soo dhoweyntii ugaaska guud ee beelaha Direed, Ugaas Cabdilaahi, Ugaas Aadan, Ugaas Xuseen, oo runtii aanu farxad ay tahay inaan maanta ku soo dhoweeyo gurigiisii, dalkiisii, caasimaddiisii Hargeysa, oo uu safar shaqo oo kooban uu kaga tegey dhowaan. Mar kale ayaanu ku soo dhoweynaynaa. Ugaas, ku soo dhowow magaaladaadii. Soo dhoweyntii caadiga ahayd ee sunnaha ahayd baanu kuu samaynaynaa. Mininku mininkaagii waaye, magaaladu magaaladaadii waaye, dalku dalkaagii waaye, jamhuuriyaddu waa jamhuuriyaddaadii. Saaad sheegtay, hadal adaa dhameeyey. Runtii Ugaas Cabdilaahi taariikh dahab, baal dahaba ayuu ku leeyahay taariikhda Somaliland, halgankeeda. Runtii waxa aan kolley Soomaalidu iska waxaynu nahay ama bini aadamku waa iska ilowshiyo dhow yahay. Haddii aynu kolley aynu maalmaha uu leeyahay sida gaarka u leeyahay aan mid iyo laba ku xuso, waxa weeyaan ninkii Nairobi 500 ilaa iyo 1000-ka qof ku dhowaadka intuu isku soo saaray taageerada mugga iyo miisaan kale u muujiyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda iyo shacabka reer Somaliland. Maalintaasi waa maalin dhawaaqyadiisiina waxba idin xasuusin maayo, qof walbaaba qalbigay kaga taallaa. Maalin kalona maalin labaad bay ahayd. Markaan soo koob koobo, waxay ahayd maalintii maca ciidan labisan darajooyinkoodii wataa oo ka soo jeeda beelaha Sure ama Dir Koonfureed uu iskugu soo saaray beerta Xorriyadda, oo ah meel shacab inta la iskugu soo saaro halka ugu mugga weyn ee ugu qaadka weyn leh. Maalintaana gaardigii ciidanku iyagoo calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee tawxiid kale ay huwan yihiin uu kaga dhawaaqay inuu mataqaanaa dagaalka uu qeyb ka yahay, gurmadka la iskugu soo habarwacanayay ilaa Gaarisa, ilaa iyo Kililka Shanaad, ilaa iyo meel kastaba, ilaa Puntland iyo Jubbaland wuu ka falceliyey, isagoo kartidiisa iyo xiniyihiisa iyo tulnimadiisa dhiigu biyo ma aha ayaa halkudhig u ahaa. Ugaas, waxaasoo dhan waanu ku ognahay. Waa taa aan maanta qoraxda aan kuugu soo baxnay, waa taan ilaa xalay o dhan aanu kugu sugaynay ee aanu kusugi kari weynay runtii kalgacal iyo ilaa iyo xalay intii soo dhoweyntaada la iclaamiyey stiikarka.
Boqolaal qof telefoonkaygu dabka ayaa iga dhacay. Dadku waxay igu ballaminayeen reer Somaliland, dadka aan Hargeysa ku sugnayn, inta badan meelaha fogfog jooga, ugaaska si meeqaam mug iyo miisaanlaha loo soo dhoweeyo. Runtii meeqaamka aad lahayd kugumaanaa soo dhoweyn, laakiinse waxaa kuu diyaara shacabkaagii, dhallinyartii, aqoon-yahankii, qaybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland iyo dowladdaaduba. Xaflad aan caynkeedoo kale hore u dhicin ayaa kuu dhici doonta oy diyaar kuugu yihiin. Tanna waxaa aniga shacabka iyo taageerayaashaadu guda iyo dabadba ha joogaan ii wakiisheen inaan kugu soo dhoweeyo afka shacabka Somaliland guda iyo dibadba. Ugaas, soo dhowow, qalbi furan iyo weji furan ku soo dhowow. Maanta munaasibadda soo dhoweynta ugaaska liajli ixtiraam uu naga mudan yahay, sidii layga bartay waxba ku dari maayo. Aad iyo aad baan shacabka reer Somaliland aan u hambalyaynayaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu hambalyaynayaa guul iyo gobonimo.
Nin iska dhigaa inuu shareecada Islaamka yaqaano, wiil Etoobiyaana oo Soomaaliya ra-iisul wasaare looga dhigay oo la yidhaha Xamse Cabdi Barre, oo madaxweynaha Somaliland aflagaadaynaya, shareecada Islaamka iyo Qur'aankana ku jeesjeesaya oo ku cayaaraya. Leeyahay Xasan Sheekh hadda uu Alcarabiye uga lahaa Etoobiya anaa idin siinahaya, aniga ii imaada. Waxaan u aragnaa joorfar hawada la xirahayaa, waxaan u aragnaa dembi. Dowladda Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay civil aviation rasmiya oo raadeeradoodii wata oo aysan Muqdisho u hoos tegayn oo iyagu diyaaradahooda hagtaan. Inanka Itoobiyaanka ee Soomaaliya sida khaldan ra-iisul wasaaraha looga dhigay ee ku dhashay Dhagax Qabridaare, waxa oo garba kusii deegaankiisu yahay, waanu ku naqaanaa adeer. Waxaanu ku leenahay shareecada Islaamka markii horena Wahaabiya Itixaad baad ka soo gashay, haatanna waad ku ciyaartay oo diyaaradaha heshiis la galaan, tii raalli ku ah inay ku timaado hagista civil aviationka Somaliland, tii raalli ku ahna inay timaado, tii kalena nimankaa khayr mas-uulkaa waxay la joogaan lama arkee. Soomaaliya dowlad ma leh. Yeele annagu marka iyaga hore Suurad baan ka tagnay, Suraana la yidhaha, Suurad baan ka tagnay iyo Ceerigaabo, Sanaag. Haatanna qaar baa nooga haray oo weli reerihii qaar baa degan. Marka waa aad waxaan ugu farax mar kastaba haddana Hawiyaha la qabsado reerka difaaca oo Sacad la yidhaahdo. Annagu waxaan nahay, haddaan Sura nahay, isbahaysi xagga militariga ayaan leenahay iyo difaaca. Reerkaas reerkii soo weeraraa waa reer annaga Suraana weeraray. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi watanaau lilahi, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Marka hore madaxda ilaa joogta iyo madaxda Somaliland iyo shacabka Somaliland iyo ummadda Somaliland oon u imid, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka xiga waxaan rabaa halkan inaan dhowr mowduuc uga hadlo oo kala duduwan. Mowduucyadaas waxaa ka mida arrimaha waayadii dhoweyto taagnaa oo xasaasiyadda noqday, oo aada mooddo in ay tahay kaaga kulalihi kaygana anaa iska leh, adigu waxaaga uma tashan kartid, ma noolaan kartid, waxba ma saxiixan kartid, dalkaaga iyo dadkaaga horumar ma gaarsiisan kartid, badahaaga iyo ganacsigaaga iyo khayraadkaaga kama faa'iidaysan kartid. Anigaa kuu taliya, anigaa kuu caqliya, anigaa kuu indhaa, anigaa kuu araga. Waxaase wixii rag isku baabaashay oo laga soo gudbay oo 30, 40, 50 sano Soomaaliya xabaddu Soomaali ugu socotay dhexdeeda weeyi. Waxaan leeyahay marka hore waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa una hambalyaynayaa horumarka iyo heshiiska iyo ictiraafka ballaaran ee dowladda Somaliland Ilaahay waafajiyey xaqa inay dadkeeda ka saarto gaajada iyo boofartiga iyo dhibaatada, dalkeedana ay midayso. Dhaqaalo la'aanna wax socon kara lama arkee, khayraadka dalkeeda inay uga faa'iidayso oo ciddii ay wax la qabsan kartaba ay corporation la gasho. Waxaa weeye waa ku hambalyaynaya. Marka xiga madaxweynaha ruuxiga oo hadduu dhintana qalbigayaga ku nool ku hari doona, hadduu nool yahayna qalbigayaga aan ka bixi doonin, waxaan ku leenahay soo dhowow Madaxweyne Muuse Biixi, tallaabada aa qaaday tallaabana anfacaysa wey. Anigu maanta waxaan imid Itoobiya, Addis Ababa ayaan ka imid. Waxaan imid anigu dhulkaygii hooyo, waddankaygii koowaad baan imid. Waddankayga labaadna waa Soomaaliya.
Maxaa yeelay annagu marka iyaga hore Suurad baan ka tagnay, Suraana la yidhaha, Suurad baan ka tagnay iyo Ceerigaabo, Sanaag. Haatanna qaar baa nooga haray oo weli reerihii qaar baa degan. Marka waa aad waxaan ugu faraxsanahay inaan maanta imid dhulkii awowayaashay aanu ka soo tafiirannay marka iyagii hore, dalkayagii rasmiga ah oo runta ahaa inaanu nimid ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Marka xiga, maalin dhoweyto waxaan arkahayey nin iska dhiga inuu shareecada Islaamka yaqaano, wiil Etoobiyaana oo Soomaaliya ra-iisul wasaare looga dhigay oo la yidhaha Xamse Cabdi Barre, oo madaxweynaha Somaliland aflagaadaynaya, shareecada Islaamka iyo Qur'aankana ku jeesjeesaya oo ku cayaaraya. Maxaa yeelay qof ehlu tawxiida oo laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullaahi leh, oo ashcaartii iyo aahaartii diinta Islaamka ay ka muuqatoo noolaynaya, oo dal dhan ulil amri ka ah u ah, dal dhan ulil amri u ah, oo ma garanaysaa ilmihiisu islaam yihiin oo xaasaskiisu islaam yihiin, oo ummadda islaamkaa u adeegayo, ulil amriya oo inuu adeeco ay ahayd, asagoo Fircoon ku sheegayaan arka. Fircoon waa ninkii yidhi anaa rabbukum alaclaa, nin ilaahnimo sheegtay. Qof ehlu tawxiida oo laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullaahi leh inaad aayado iyo intaad soo qaadato aad zamanu nasuulka aayadda ku ciyaartid, waxaa weeye ayaan daro ayaan u aragnaa. Inanka Itoobiyaanka ee Soomaaliya sida khaldan ra-iisul wasaaraha looga dhigay ee ku dhashay Dhagax Qabridaare, waxa oo Garba kusii deegaankiisu yahay, waanu ku naqaanaa adeer. Waxaanu ku leenahay shareecada Islaamka markii horena Wahaabiya Itixaad baad ka soo gashay, haatanna waad ku ciyaartay, ulil amrina ma tihid, kii meesha kuu dhiibayna kaama caqli badnayn. Waxaanu ku leenahay caayin dadka islaamka, gaalo iyo nin Ilaahay u shariig yeelay oo dembi la galo oo kabaa'ira kii u weynaa Fircoon oo galay oo ilaahnimo sheegtay, qof islaama oo mu'mina oo ehlu salaada oo ehlu tawxiida in lagu sheegaa shareeca Islaamka xaaraam wey, wax madkhalana kuma leh. Taa annagaa kuu caqli celinayne, intaanu meesha lagaa qaadahayo caqli ku dar. Waayo dhexe waa yaro gagaban jirtay, laakiin hadda waxaa weeye furkaa dhigata. Waxaan halkaan rabaa inaan ka hadlo dad Soomaaliya dadka ugu sharafta badana ama xorriyaddii dadkii u soo dagaalamay, sidaa ay ka dhasheen, sida Cabdullaahi Ciise Maxamuud Xaaji Faarax oo calanka UN-ka Soomaaliya ninkii ka taagay ahaa, Jenaraal Caydiid, ninka la yidhaahdo Xildhibaan Cabdisalaam Dhabancad oo halgan ku wada sifaysan, ku wada tilmaaman, ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble oo na ogeyn inuu balaayo naga dulkiciyey oo mar kastaba haddana Hawiyaha la qabsado reerka difaaca oo Sacad la yidhaahdo. Annagu waxaan nahay haddaan suranahay isbahaysi xagga milatariga ayaan leenahay iyo difaaca. Reerkaas reerkii soo weeraraa waa reer annaga suraana weeraray. Waxaana Hawiya caadaystay marka horta waan u tacsiyeynayaa aad iyo aad wixii gaaray. Ilaahay magaraysaa ha u boogadhayo dadkii dhintay, Allah u naxariisto, inta dhaawaca Ilaahay ha caafiyo. Waxaan leenahay dadka hantidooda in mar walbaba la mooro duugo oo Hawiye system beena marna dowlad ugu soo dhuunto, marna maxaakiim ugu soo dhuunto oo uu deegaankooda barakiciyo. Waxaan ognahay dhulkii u dhowaa ex control oo sharci ahaa oo dhul dad u cabirnaa oo sabraloogii Maxaa Siyaad Barre ka hor ay haysteen iyo kadibba in ayaan dhoweyto dad yidhaahdeen annakaa u baahan oo la boobo, dadkaan guryahoodii la burburshay. Waxaan ognahay guryihii bangaaryada oo dadkii shaqaalihii bangiga laga gaday oo mushaarkooda ay ku gateen in la boobay, ayagana baan ognahay guryihii bangaaryada in la boobay baan ognahay. Waxaan leenahay dadkaa ha laga daayo barakicinta, ha laga daayo boobka sida xaqdarrada ah waxaa lagu wado ha laga dhaafo. Dekadaha Kenya waxay gacan ugu jirta, dekeda Kismaayo Kenyay gacanta ugu jirtaa, Soomaali gacanta uguma jirto. Dekeda Xamar Soomaali gacanta uguma jirto iyo airportkiiba. Waxaa saldhigga ugu weyn Afrika ee milatariga laga siiyey, iska Africa ugu weyn oo milatari oo dhinaca xeebta laga siiyey, oo dhinaca xeebta laga siiyey, waxaa laga siiyey meesha la yidhaahdo Boosaaso, Imaaraad baa la siiyey. Waxaa hadda looga hadlahayo Somaliland inay badaheeda u tashato, inay degaankeeda horumarsato, inay khayraadkeeda la soo baxdo, inay ictiraaf hesho. Waxaa loo leeyahay Xasan Sheekh hadda uu Alcarabiye uga lahaa Etoobiya anaa idin siinahaya, aniga ii imaada. Waxaan u aragnaa joorfar hawada la xirahayaa, waxaan u aragnaa dembi. Dowladda Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay civil aviation rasmiya oo raadeeradoodii wata oo aysan Muqdisho u hoos tegayn Oo iyagu diyaaradahooda hagtaan oo diyaaradaha heshiis la galaan, tii raalli ku ah inay ku timaado hagista civil aviationka Somaliland, tii raalli ku ahna inay timaado, tii kalena nimankaa khayr mas-uulkaa waxay la joogaan lama arkee. Soomaaliya dowlad ma leh. Wax a dowladda oo Soomaaliya la odhan karo oo la taaban kara lama arko oo dowladoo ka jirta. Waa ninkii lahaa Al-Shabaabka iyo Somaliland iyo Etoobiya iyo waa isugu ka yimid madaxweyne dhan oo waxaa ku hadlaya. Dee wax loo dulqaadan kara maaha. Halkaa waxaa ka cad inaan dalku uusan dowlad lahayn. Midda dastuurka, waxaan aragnay shalay baarlamaanka wixii ka dhacay inaysan sharci ahayn. Aadan Madoobe sharci darro ayay u soo xambaariyeen, kiintaallo sharci darraa ayuu soo xambaarsaday. Kolkuu soo xambaarsaday kiintaaladii sharci darrada ahaana, wuxuu la yimid baarlamaankii ayadoo la buuqahayo, habraacii aan la qaybin oo aan la soo akrin oo ajendaha aan la sheegin oon kooramka la tira koobin oo halkaa wax sharci ah oo loo maray aanay jirin ayaa Aadan Madoobe arrintaa ku dhaqmo. Wixii shalay meeshaa laga sheegayna wax aan sharci ahayn baa habraaca aan isugu geeyo Ceeldhooreed ayaa sharciyeeyey dastuurka. Dastuurka xildhibaan wax uu ka bedeli karo, Aadan Madoobe wuxuu ku dari karo, wax Xamse ka bedeli karo, wax ka bedeli kara Xasan Sheekh Maxamuud ma uu jiro. Aqoonsanna mayno, dastuurna maaha. Haddaan odayaasha dhaqanka nahay ee Soomaaliyeed, anigoo guud ahaan odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed ku hadlaya afkooda, wax allaaliya waxay dastuurkaa ka bedelaan waa sharci darro.
Raxmaan raxiim. Maanta waa maalin kale iyo mar kale iyo soo dhoweyntii ugaaska guud ee beelaha Direed, Ugaas Cabdilaahi Ugaas Aadan Ugaas Xuseen, oo runtii aanu farxad ay tahay inaan maanta ku soo dhoweeyo gurigiisii, dalkiisii, caasimaddiisii Hargeysa, oo uu safar shaqo oo kooban uu kaga tegey dhowaan. Mar kale ayaanu ku soo dhoweynaynaa. Ugaas, ku soo dhowow magaaladaadii. Soo dhoweyntii caadiga ahayd ee sunna ahayd baanu kuu samaynaynaa. Mininku mininkaagii waaye, magaaladu magaaladaadii waaye, dalku dalkaagii waaye, jamhuuriyaddu waa jamhuuriyaddaadii. Saaad sheegtay, hadal adaa dhameeyey. Runtii Ugaas Cabdilaahi taariikh dahab, baal dahaba ayuu ku leeyahay taariikhda Somaliland, halgankeeda. Runtii waxa aan kolley Soomaalidu iska waxaynu nahay ama bini aadamku waa iska ilowshiyo dhow yahay. Haddii aynu kolley aynu maalmaha uu leeyahay sida gaarka u leeyahay aan mid iyo laba ku xuso, waxa weeyaan ninkii Nairobi 500 ilaa iyo 1000-ka qof ku dhowaadka intuu isku soo saaray taageerada mugga iyo miisaan kale u muujiyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda iyo shacabka reer Somaliland. Maalintaasi waa maalin dhawaaqyadiisiina waxba idin xasuusin maayo, qof walbaaba qalbigay kaga taallaa. Maalin kalona maalin labaad bay ahayd. Markaan soo koob koobo, waxay ahayd maalintii maca ciidan labisan darajooyinkoodii wataa oo ka soo jeeda beelaha Sure ama Dir Koonfureed uu iskugu soo saaray beerta Xorriyadda, oo ah meel shacab inta la iskugu soo saaro halka ugu mugga weyn ee ugu qaadka weyn leh. Maalintaana gaardigii ciidanku iyagoo calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee tawxiid kale ay huwan yihiin uu kaga dhawaaqay inuu mataqaanaa dagaalka uu qeyb ka yahay, gurmadka la iskugu soo habarwacanayay ilaa Gaarisa, ilaa iyo Kililka Shanaad, ilaa iyo meel kastaba, ilaa Puntland iyo Jubbaland wuu ka falceliyey, isagoo kartidiisa iyo xiniyihiisa iyo tulnimadiisa dhiigu biyo ma aha ayaa halkudhig u ahaa. Ugaas, waxaasoo dhan waanu ku ognahay. Waa taa aan maanta qoraxda aan kuugu soo baxnay, waa taan ilaa xalay o dhan aanu kugu sugaynay ee aanu ku sugi kari weynay runtii kalgacal iyo ilaa iyo xalay intii soo dhoweyntaada la iclaamiyey stiikarka boqolaal qof telefoonkaygu dabka ayaa iga dhacay. Dadku waxay igu ballaminayeen reer Somaliland, dadka aan Hargeysa ku sugnayn, inta badan meelaha fogfog jooga, ugaaska si meeqaam mug iyo miisaanlaha loo soo dhoweeyo. Runtii meeqaamka aad lahayd kugumaanaa soo dhoweyn, laakiinse waxaa kuu diyaara shacabkaagii, dhallinyartii, aqoon-yahankii, qaybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland iyo dowladdaaduba xaflad aan caynkeedoo kale hore u dhicin ayaa kuu dhici doonta oy diyaar kuugu yihiin. Tanna waxaa aniga shacabka iyo taageerayaashaadu guda iyo dibadba ha joogaan ii wakiisheen inaan kugu soo dhoweeyo afka shacabka Somaliland guda iyo dibadba.
Ugaas, soo dhowow, qalbi furan iyo weji furan ku soo dhowow. Maanta munaasibadda soo dhoweynta ugaaska liajli ixtiraam uu naga mudan yahay, sidii layga bartay waxba ku dari maayo. Aad iyo aad baa shacabka reer Somaliland aan u hambalyaynayaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu hambalyaynayaa guul iyo gobonimo.